Ciidamada Puntland Isugu jira cadawaha Daacishe.
Alxamdulilah.
Dhex galay buuraha Calbari inay soo cirib tiraan.
Iyo jooji muuqaalkan waa kula wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Shalay waxaan kusoo gudbiyey in Dhaadaar ciidanka ay galeen, wax iska horimaada kalameen kulmin. Dhaadaar ciidanku way galeen, soo mahin? Maxaan kuu sheegay shalay? Waxaan ku yidhi Dasaan oo keliya yaa inoo dhiman, tuulooyinkii Togjecel kulli ama gedigoodba gacanta ciidanka Puntland ayay ku jiraan, maamulka ka arriminayo. Marka taa ayadoon ognahay, Dasaanna maanta ciidanku way galeen, falilahi alxamd, ilahay aan ku shukrino. Waxaa weye waa war weyn wey, xaqiiqdii war weyn wey. Daraad waxaan ku yidhi Shabaab haddii la gaaro wax dambe oo ciidanka u dhiman ma laha, waayo waxaa dhiman Dhaadaar iyo Dasaan, nimankana kuma diriiri karaan, xaaraanay ka tahay. Ciidanka fiiri, fiiri meeshan waa buur, eeg, fiiri meeshan waxaa la fananayo waa buur laga degayo, ma arkaysa? Ciidanka gaadiid ma wato, dhowr boqoloo kilomitir bay sidan ku goynayaan. Waxay dareemayaan lahaansho, waxay diidan yihiin gumaysi. Buuraha iyaga ah ay fuulayeen. Makula tahay marka dhul bannaan ah haddii laiskugu imaado in nimanka iyaga ay hortaagnaan karaan? Waa habeenka xalaha oo tegay Calmisgaad waa naga soo idlaatay. Hal mar waxaan fiirinaa marka Calmadow iyo ninkan isagana isla fiirino ee isagana lasoo qabtay.
Magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimid, suma ikhtiyaar uga yimid? Haye, imsaa ka tirsaneed iyaga Shabaab? 5 sano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aanu joognaa waxaa weeye dhistankii xerada daraawiishta ciidanka Puntland nabad ilaalinta u jooga meesha la yidhahdo Afurur. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada jamaahiirta oo goobtan ku eg. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda uu madaxweynuhu uu u mudan yahay. Sidaad aragtaan, halkan waxay la jooga nin saaxiibkeeya oo ka soo go'ay, ka soo goostay buuraha Calmadow. Ciidanka oo howlgal ku jira ayaa ninkaa uu isu soo dhiibey. Runtii waxaa weeye ninkaasi wuxuu ka soo baxay Al-Shabaabka. Waxaana leeyahay sida ninkaasi qorigiisi iyo booshkiisi u horyaalliin, cafis madaxweyne ayaa furan. Cid allaale ciddii madaxweynuhu cafiska isu soo uu u fidiyey, weli cafisku wuu furan yahay oo buuraha Calmadow ku jira. Ciddii cafiskaas inta uu furan yahay ka soo bixi weyda, sida ninkaa kalsoonidiisa iyo qorigiisu u horyaaliyo booshkiisu, ciidankuna gacan fiican bay ku qabteenoo waa soo dhoweeyeen. Saaxiibadii wuxuu ugu baaqayo uu ka yimina isaga ayaa sheegi doona. Cafiskaasi intuu furan yahay sidaa cid kastiisu soo dhiibto.
Hadalka waxaa dhameeyey taliyaha, taliya Guray. Ninkaa waagu markuu beriyey baa ciidamo howlgal u baxay ay ku qabteen soona beeska Afurur. Waxaan ugu baaqaynaa cidda uu ka yimi oo hadda halkan laga daawanaysa inay sida ninkaas gartaan dantooda.
Ninka kan waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamed Cabdiraxmaan Macalin. Wuxuu soo galay gacanta amniga, wuxuu soo galay maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2025. Ninkaas wuxuu ka yimi buurahaas Calmadow, wuxuu ka yimi.
Ninkan isna waa Calmadow, waa nimankii Ilmo Cabdilaahi. Haddii Ilmo Cabdillahi meesha waxba uma yaala, waayo hadda wiilkan waa isoo dhiibay sidii ciidanka inoo sheegeen. Wuxuuna ka faa'iideysanayaa cafiska madaxweynaha Puntland, waayo madaxweynaha nimanka hadda ku jiray Calmisgaad cafis buu siiyey, uu yidhi intaan la gaarin issoo dhiiba, haddii kaloo ahayn gacan bir baa idin gaari, wiilal halyeeye ah oon baqin baa joogo, jooga. Waa la kari waayo, laga farxalay baktigoodii iyo meydkoodii Telegramkaiga buuxaan. Hadda waxaa loo imaaday marka Ibn Cabdillaah oo la yidhi idinkana isa soo dhiiba. Ninkana ugu soo horreeyey, wuu fahansanaa, ciidan buu haystay, wuu kasoo dhuuntay asagoo qorigiisii boshkiisa watuu ciidanka isku soo dhiibay. Uu yidhi bas, enough, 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 mar dambe wax ma samayn karo, intaa ka badanna duurka kuma jiri karo, waa issoo dhiibay.
Kuwii kalena sidoo kale waxaa la yidhi cafiska madaxweynaha ka faa'iideysta intaan aysan bilaaban Calmadow. Calmadow haddii la bilaabo, iyadana sidoo kale dhacaysa. Markaa isu soo dhiiba, tiina way taagan tahay. Marka waxaa weeye, waxaa la yaab igu noqotay nimankii deegaanadii ay gacanta ay ku hayeen farahooda ka baxeen. Dadkii deegaanadii ay deganaayeen horey ku dhibaateyn jireen, canshuurta ka qaadi jireen, ku u hanjabi jireen, wiilasha yarka usoo diri jireen, yay maanta miceen bidayaanoo ku dhuumanayaan, orayn ku dhuuntaan. Heblow maanta imagangeli, heblaaya maanta imagangeli, guri igu qariya, kan sameeya, dhulkoosta iyo qoda, sheeka halkan ah yaa haddaba taanayay bilaabeen. Waxa jaaniba iyaga iska daa warkood, meel ku dhuuntaan ma laha. Laakiin kii Soomaali ahaa ee nimankan horkacayay maanta dhuumashaal buu joogaa. Anigoo ina hebel ah mar damba ku noqon maayo, maanta un ibadbaadiya, maanta uun ibadbaadiya, iqariya. Haddii dhulkaa ku liqa, meel kaloo laguu qarin karaa maanta malaha. Indhaha shacabka way soo jeedaan, dowladdu indhaheed way soo jeedaan, sirdoonkiina iska wadaa warkiisa. Waa nimankii muxuu ahaa buuraha asaga ah ka saarayba. Xaalku wuxuu marayaa allow bisad inga weel ma dhihi jirin raaweynta, alla bisad inga weel, alla yaa bisad iga dhiga maantoo kale yay maraysaa. Marka nimankii waxaa weye xaalkooda halkaasi iyo hortii ku dambeeyey, xaalad halis ah ayay waajahayaan. Waxaasna waxaa ugu wacan dulmiga. Dulmiga ma fiicna, dadka la iska laynay, gardarrada, hebel u tag, lacag intaas keen dheh, hebel dowladdu la shaqeeyey waa murtad, hebel hebel buu salaamay, heblaayo dowladda mishaar bay u qortay, lacag intaa ka soo qaada. Warma iyagaa iskale? Iyagaa iskale. Dowladda ay leeyihiin waa murtadad oo waa diin ma haysta ay leeyihiin, iyo haddana lacag ka qaadanaya dadkii. Marka lacag keenay leeyihiin shacabkii oo ay u aqoonsan yihiin iyaga inay gaalo yihiin bay lacag ka qaadayaan. Marka lacagta maxay tahay? Marka iyaga waxay aaminsan yihiin taa jizyo oo ah gaalada laga qaadi jiray ayuu aaminsan yihiin. Subxaan Allah, wallahi billah, xaalad halisa ayay ahayd. Laakiin Ilaahay mataqaanaa shacabka reer Puntland waa badbaadiyey. Mar kasta oo lagu soo duulo ama lagu soo gardaroodana, tanoo kale mataqaana ayaa dhacdo, tanoo kale ayaa dhacdo oo meel bay mataqaanaya iska saaraan. Way sii jood badan yihiin, way sii jood badan yihiin, laakiin maalinkay soo jeestaan waa lagu kala baxaa. Inta hore laakiin waxaa weye waa iska gargaraacan, waa iska dhibi, waa waxeen shib lagula hadli maayo. Laakiin maalinkii lagugu soo jeesto oo la maanta waa maalinkii bas khalaas, maalinkaas meel lagu gelinayo ama lagugu dhuuminayo aniga ma aqan. Waata dhacday maanta taagan wey. Nimanka ogeydeen oo Maraykanka iyo Ruushka iyo meelba laga qayliyey yay leefeen wareeh, maca salaam. Hadda ciidanka Puntland waxaa loo diyaarin doonaa nabad ilaalinta goobaha ay ku sugayin nimanka iyaga loo diri doonaa. ATMIS hadda Soomaaliya mataqan koonfur la geynaya in iyaga la geeyo wey. Hadda dowladahan mataqan ay leeyihiin annagana geeya, muxuu ahaa, Ugandhiiska iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, waa in qayb laga dhigo oo kaalin laga siiya Puntland say nabad ilaalinta qayb ay uga noqoto AMISOM, waayo AMISOM iyaga kaga habboon. Marka intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeray. Daawada la wadaaga saaxiibada.